Laakiin ninkasta naga soo barkiciyey magaalada Laascaanood horumar gaari maayo. Muuse Biixi horumar gaari maayo, weligii horumar gaari. Laakiin maalinta qiyaame marka la iscadaabaya baa lagaa jiri doonaa. Baa waxaan dadkaas aad iyo aad bay umahadsan yihiin, aad iyo aad, 100%. Laakiin ninkasta naga soo barkiciyey magaalada Laascaanood horumar gaari maayo. Muuse Biixi horumar gaari maayo, weligii horumar gaari maayo. Dadka muslimiinta asaa u dhib, laakiin horumar gaari maysid weligaa, weligaa horumar gaari maysid baan ku oran lahaa. Dadka iska daa, ha soo barkicin, waa walaalada, u naxariiso, wax gacanta qabo. Intaad gacan qaban lahayd sida reer Puntland, Puntland waa hooyada Soomaaliyeed weeye. Intaad gacan qaban lahayd oo dhihi lahayd dadkan waa walaaladay, isku dhiig baan nahay, Ilaahay baa abuurtay, anna Ilaahay baa abuurtay, bartaad dhihi lahayd baa dadka intaad soo barkicisid qof kasta waxaad dhahaysaa iga dir magaalada, kani isku codda manihi iga dir. Laakiin maalinta qiyaame marka la iscadaabaya baa laga
Assalaamu calaykum, Ramadan mubaarak. Inta ku xiran Galgal Media, daawaday, sida og tahay mise sida og tihiin, waxaa gubtay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Inta xoolahooda ugu burburay, inta xoolahooda uga dhammaatay, Ilaahay samar haniiga siiyo aan leenahay. Sida og tihiin, madax badan ayaa kasoo hadashay, hooyooyin badan, madax badan ayaa kasoo hadashay. Social media meelo badan ayaa ku aragteen, dad waaweyn ayaa kasoo hadleen suuqii shalay gubtay. Wallaahi waan ka xumaaday, qalbiga saa-id ayay iga taabatay. Weliba hooyo Soomaali markaa arkayso, hooyo Soomaali markay ilimeynayso aragto, wallaahi waa wax xun, waa wax fiicneen, waa waxaad ilooweynin aan dhaho. Xoolo badan ayaa ku dhammaatay. Hooyo waxaan arkaya dhehaysa $300,000 ayay ku weysay. Waa waxay mar badan soo shaqeynaysay, cabaar soo shaqeynaysay. Dadka waqti ayaa soo galay, waqti ayay soo geliyeen, time ayay soo geliyeen, energy ayay soo geliyeen. Waan ka xumahay wallaahi, Ilaahay samar ha ka siiyo. Waxaa arkaya gabar afka furatay ooynaysa, dhahaysay waxaan yatiina lagu korinayay, walaalaan iskuul uga bixinayay, walaala ayaan dugsi uga bixinayay. Wallaahi waan ka xumaaday. Dad badanna waa arkay waxyaalo kasoo hadlayaan oo ku dadarayaan oo dhahayaan wuxuu u gubtay, reason weynka u gubtay wuxuu ahaa baryaan macsiyada badan oo la sameynayo, dambiyihii oo bateen, masaakiintii xoolahooda la dhacayo. Waxyaalo badan ayaad arkaysaa markaad channel walbaba furto ka hadlayo gubashada suuqan ama sababta keentay inuu suuqan gubto. Waxaana meesh u gubto. Waxa kaloo iga farxiyey anoo murugtaa qabo waxaa waayey, Soomaalideena waa la isneceb yahay, waa la isdagaali, waa la iscuni, laakiin markay dhibaata imaato, markii xanuun imaado, sida garabka iskugu istaag, sida garabka ay u taagan yihiin walaalkooda kale, sida oga naxan. War hataa qof Soomaali ah ma tukadayaa aan dhahno, qofkan ma uu tukado, laakiin maanta hadduu qof ajaanib mise dhibaato kada kugu dhacdo, wallahi wuu soo istaagayaa. Waa dhiig aan la yaabay. Dunida afarta gees Soomaali walba way soo qaalisay, waxayna isku dayeen inay ka caawiyaan hooyooyinkii mise aabooyinkii dhibaatada ku martay suuqaas. Maasha Allah, hadda waxa u dhibaataysan oo uu aana dhibaato ku qabo oo xanuun ku qabo waa dadkii masaakiinta ah, maanta meel kale haysanin oo meeshaas uun rasaaqda ka raadsanaya, oo shaha ka raadsanaya, oo bariiska ka raadsanayay, oo dharka ka raadsanayay. Dadkaas ayaa maanta ku dhibaato qaban. Laga yaabaa suuqaas dadka isku mid maaho, dad inay meelo kale wax ku leeyihiin. Waxa dhibaato saa-id u maraayaan oo saa-id u xanuunsan waa dadka masaakiinta ah oo waxa yar kasoo helaysay oo wixii dhan ka baaba'ay. Waxaan leeyahay hadday jiro ma i daawanayo mise qofka i daawan doono maanta xoog lahay mise madax ah mise qof weyn ah oo yacni waa fahmaysa, waa qof weyn waxaan ka wado, inay dadka heli karaan therapy, inay dadka heli karaan, because ma iloobayaan, waa waxay usoo rafaadeen. Sida hooyada oynaysa oo leedahay $300,000 inta hooyo maskiina ise u shaqaynaysay yaa indhaheeda ku gubtay. Dadkaas camal lacag walboo loo keeno, horta xanuunkaas iyo stresskaas kama baxaayo. So Inay therapy heli karaan mise inay heli karaan qof intuu u yar tago maalin la hadli karo oo u naxariisto oo u sheego inuu qofka maanta dunida maanta wax heli karan, berina waan karo, laakiin Alla uu tagay inuu Alla mar walba garabkooda taagan yahay, lagu fiirinayo imtixaankooda. Qofka muslimka Ilaahay wuu imtixaamaa. Wallaahi xoolo badan ayaa maqan, laakiin ani waxaan dhihi lahaa dadka masaakiinta ah, dadka yar, dadka wax xooga haysanin oo maanta meel kale ku dhaqaaqaan inay haysanin, dadka inay horta la caawiyo. Sababta waa la kala daran yahay, waa la kala daran yahay, waa la kala xanuun badan yahay, waa la kala dhibaato badan yahay. Dadka isku mid ma noqonayo, shanta farood Alla ma simin. So ani waxaan dhihi lahaa first ha loo tago dadkan dhibaataysan oo hooyooyinkan inta u badan ay hooyooyin yihiin, ay dumar yihiin, inta u badan salaad walba ilmahooda usoo kacayaan, yatiin ah inta kale oo maanta waxay wax meel kale ay haysanin, maanta qaraabo kale ay aadin, dadkaas hala caawiyo ayaan dhihi lahaa. Waxaan dhihi lahaa hooyo iyo aabbo iyo dadkii dhibaataysanbo Ilaahay inuu samar niga siiyo.